Maraykanka ayaa ugu tunsareeya dhanka hawada marka ay timaado awoodda diyaaradaha dagaalka, islamarkaana ah kuwa ugu casrisan jiilkan maanta. Si kastaba ahaataba, waxaynu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa 10-ka diyaaradood ee ugu awoodda badan islamarkaana ugu casrisan dhanka dagaalka hawada, islamarkaana dalalka diyaaradahaasi haysta uu ka dhexeeya loolan adag iyo weliba tartan xooggan. Diyaaradda koowaad waxaa lagu magacaabaa F Lightning II, waana diyaaradda lagu naanayso diyaaradda hilaaca, waxaana soo saartay 3 sanno ka hor shirkadda Lockheed Martin. Bilowgeedii hore shirkaddu qorshaha uguma jirin inay xitaa samayso diyaaraddaasi, waxaana soo saariddeedu ay ka dambaysay jadwalkii loogu talagalay, maadaama miisaaniyaddii loo qorsheeyey ka badan ay ku baxday diyaaraddani, islamarkaana ay la kulantay dhibaatooyin xagga farsamada, ilaa heer uu wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee New York Times ugu yeedhay mashruucii fashilmay ama diyaaraddii aan shaqaynaynin. Si kastaba ha ahaatee, diyaaraddan F ayaa markii la sameeyey waxaa sare u kacay sumcadda diyaaraddan iyo weliba awoodda ay wadato oo aan markaasi lagu arkin diyaaradaha dhiggeeda ah ee lasoo saaray xilligani. Dhinaca kalese, diyaaradda dagaal ee Raptor F waa mid sidoo kale tartan xoogan iyo weliba inay booska ugu sarraysa ka cidhiirsato kula jirta diyaaraddan F-ka. Sida laga soo xigtay warbixinadii ugu dambeeyey, diyaaradda F waxa uu xawaaraheedu uu gaadhaa qiyaastii 1235 mayl saacaddiiba, halka diyaaradda F ay gaadhi karto 1726 saacaddiiba, oo ka dhigan inay ka dheerayso dhiggeeda F. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay wax yar ka xaraka yar tahay marka loo eego diyaaradda labada matoor leh ee F-ga. Haddaba waxaa kala saaray labadan diyaaradood ee F iyo F ama kala xadeynaya rag duuliyaal ah oo ka tirsan ciidanka cirka ee Maraykanka, kuwaas oo la weydiiyey su'aalahaasi. "Haddii aan dagaal galo, waxaan ku geli lahaa diyaaradda F-ka," ayuu yidhi Chris Wom Sbeni oo ah duuliyo sare oo shirkadda Lockheed Martin u tijaabiya diyaaradaha dagaalka ee F-ka. Asxaabtiisa ayaa iyana la qaba ra'yigaasi ninkaasi, sababtuna waa in diyaaradda F ay tahay diyaaradda dagaal ee ugu farsamada casrisan dunida maanta marka dhinac kasta la eego. Farqiga ugu weyn ee aan arkayna waa inay diyaaradda F ay wadato dhammaan dareemayaasha iyo sansarada kala duwan ee diyaarada leedahay, ayuu Spinelli yidhi isaga oo u warramayey wargeyska Maraykanka ee Warrior Movement. Waxay kaloo diyaaraddani kulansatay sawir dhammaystiran oo aad cajiib u ah. Haddii aynu fiirino sawirka diyaarad kasta oo F ah ay ku qalabaysan tahay ama lagu nashqadeeyey, waxaa ugu horreeya nidaamka loo yaqaano nidaamka DAS, oo ah kii ugu horreeyey ee jiilka cusub ee nidaamka dareemayaasha ee shirkadda Lockheed Martin ku rakibtay diyaaradda dagaal, taasoo F ay nasiib u heshay. Nidaamka bartilmaameedka ee loo soo gaabiyo EOTS iyo weliba nidaamka kale isna loo soo gaabiyo AESA ayaa sidoo kale diyaaraddan ku samaysan, kuwaas oo ah raadaaro ka duwan kuwa diyaaradaha kale, maadaama ay yihiin kuwo soo saara mawjado tayo sare oo xooggan, si hufanna u kala sooca xogta, iyadoo sidoo kalena ay adag tahay in la ogaado ama raadaarada kale ay qabtaan. Sida laga soo xigtay shirkadda Lockheed Martin, tiknolojiyadahan dheeraadka ah ee lagu rakibay diyaaraddan waxay sidoo kale u sahraysaa diyaaraddan inay soo gudbiso xogta iyo macluumaadka howlgalka ee dhulka iyo badda. Dhinaca kale, duuliyaasha diyaaraddan ee ka howlgala shirkadda Lockheed Martin ayaa sheegay in diyaaraddani si fudud loogu duuli karo, tana u sahlaysa duuliyuhu inuu xoogga saaro sida uu bartilmaameedkiisa u baadhi lahaa. Diyaaradda labaad waa diyaaradda F ee Raptor. Marka laga yimaado F, diyaaradaha dagaalka F Raptor ayaa si fudud ku kasbaday booska kaalinta labaad marka loo eego dhanka nidaamka isqarinta ee ay ka dhuumanayso raadaarada. Xawaaraha waana midda ka dhigtay F mid ka duwan jiilkeeda, oo waxay saacaddiiba jari kartaa ilaa 1726 mayl, waxayna leedahay nidaam tiknolojiyadeed oo casri ah. Ma jirto diyaarad la mid ah ama u dhow oo awood leh sida diyaaradda F marka loo eego nidaamka ay ka dhuumato raadaarada, ayuu yidhi Chris Smelly oo duulyo ka ah diyaaradaha F ee ay soo saarto shirkadda Lockheed Martin. F waxaa ku xidhan raadaarada AN iyo APG ama AN APG ee qaybta ka ah raadaarada casriga ah ee istaraatiijiga ah ee ciidanka cirku ku howlgalaan. Waxaa kaloo ku rakiban nidaamka loo yaqaano TADIL J oo ah tiknolojiyadda cusub. Sidoo kale nidaamka TADIL J oo sidoo kale loo yaqaano Link ee ay NATO adeegsato, taasoo u sahlaysa in diyaaraddani si hufan xogta uga soo gudbiso goob kasta oo ay ku xidhan yihiin nidaamka Link. Tiknolojiyadda qarsoodiga ah ee aadka u horumarsan ayaa sidoo kale u dheer F, waxaana mamnuuc ka ah in diyaaraddan F Raptor.
Dibadda loo dhoofiyo, sida uu dhigayo sharciga federaalka ee Maraykanka, kaasoo muujinaysa in diyaaradani ay haysato teknolojiyado cusub oo dheeri ah oo u qarsoon. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa hogaaminaya kaalmaha shanta diyaaradood ee ugu sarraysa ee soo hadhay, waxaana sidoo kale ka mid ah diyaaradda saddexaad ee ugu khatarsan adduunka oo lagu magacaabo Chengdu J-20 Dragon. Awoodda waxqabadka dhabta ah ee diyaaradda dagaalka ee Chengdu J-20 waxaa og oo keliya dowladda Shiinaha, laakiin macluumaadkan yar ee laga heli karo ayaa ka dhigaysa in diyaaraddani tahay mid aad u sarraysa marka loo eego liiska diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, waana tan ay ku dhaxashay kaalinta saddexaad. Diyaaraddan J-20 ayaa sida la sheegay qaadi karta hub ka badan kuwa F-22 ay qaadi karto, waxayna leedahay awoodda hubka iyo gantaalada riddada dheer ay ku xambaari karto iyo kuwa weliba riddada gaaban, halkaa dowladda Shiinuhu ay ku dhawaaqday in xawaaraha diyaaraddani uu ka dheereeyo Mach 2 oo u dhiganta 1534 mayl saacaddiiba. Waxaana jiray xoogaa muran ah oo ku xeeran matoorada diyaaraddan. Markii hore waxaa la sheegay in lagu rakibay matoorada turbofan iyo weliba L-31 ee Ruushka ah, balse sanadkan wargeyska South China Morning Post ayaa sheegay in J-20 la casriyeeyey laguna rakibay matoorada cusub ee WS. Diyaaradda afraadi waa diyaaradda Ruushka ee lagu magacaabo Sukhoi Su. Si la mid ah J-20, diyaaradda dagaalka Ruushka ee Su. Meelaynta liiskan waxaa lagu go'aamiyey macluumaad kooban oo la helay, oo waxaa la ogyahay in Su ay leedahay teknolojiyadaha casriga ah ee horumarsan oo ay ku jiraan raadaarka AESA ee ku dhex jira haykalka baaxadda ballaadhan ee diyaaraddan iyo weliba kombyuutar awood leh oo ku shaqeeya raadaarka Mars Bailk. Diyaaraddan iyo diyaaradaha kale ee F iyo F iyo J-20 iyo Su waxay leeyihiin nidaamka elektarooniga ah ee loo yaqaano E-wave. Su waxay kaloo leedahay awood ay ku kaydiso hubka gudaha, taasoo yaraynaysa muuqaalkeeda. Waxay kaloo leedahay teknolojiyado laser ah. Inkastoo meelo badan oo kale ay aad uga casrisan tahay, haddana Su waxay ku shaqaysaa mashiinka Saturn L F1, kaasoo ah nooc yaro duug ah. Diyaaradda shanaad waxaa lagu magacaabaa diyaaradda F Super Hornet. Warbixinada la heli karo ee la xidhiira diyaaraddan FA-18A F Super Hornet waxay muujinayaan in xawaaraha ugu sarreeya ee diyaaraddani uu gaadhi karo Mach 1.8, taasoo u muuqata mid ka gaabisa diyaaradaha F iyo weliba xitaa diyaaradda J. Laakiin waxtarka iyo awoodda hubka ay xambaari karto ayaa iyana ah kuwa xusud mudan. Xawaaraha iyo xambaaridda hubku waxay inta badan qiimo u yeelaan tayada diyaaradda. Diyaaradda lixaadna waa diyaaradda Eurofighter Typhoon oo ay si wada jir ah u soo saareen dowladaha Jarmalka, Itali iyo weliba Spain iyo weliba Boqortooyada Ingiriiska. Waa diyaarad aad u dheeraysa, laakiin weli waxaad mooddaa inay gaabis kaga jirto dhinacyada qaar. Eurofighter waxaa loogu talagalay inay noqoto diyaarad ka caagan raadaarada. Waxay hadda la jaanqaadaysaa ama lagu rakibi karaa gantaalaha hawada ee kala duwan ee ugu casrisan Yurub, waxaana lagu qalabeeyaa raadaarada nooca loo yaqaano Eurodar Captor iyo weliba raadaarka kale ee AESA. Diyaaradda toddobaadi waa diyaaradda lagu magacaabo F-15. Waa diyaaraddii afaraad ee Maraykanku leeyahay ee soo gasha liiska, waana mid caan ku ah awoodda hubka ay xambaari karto iyo weliba xawaaraha. Marka laga soo tago diyaaradaha F F iyo F-15E, waxay kaloo la jaanqaadi kartaa nidaamka hubka sare ee cirka cir oo ay ku jiraan AIM iyo AIM X. Waxay kaloo leedahay tiknolojiyadaha ogaanshaha iyo dabagalka bartilmaameedka, kuwaasoo ah kuwo horumarsan, waxayna awood u yeelan kartaa inay qaaddo ilaa 1043 kilogaram. F-15E waa diyaarad aad u culus, sidaa daraaddeedna waxay ahayd diyaaraddii ugu horraysay ee dagaal oo awoodu leh inay si toos ah oo ka dhaqsa badan ula howlgasho diyaaradaha F, wuxuuna xawaaraheedu u gaari karaa 1918 mayl saacaddiiba. Diyaaradda sideedaad waxaa lagu magacaabaa Su, waxaana soo saarta dowladda Ruushka. Waxa uuna xawaaraheedu gaari karaa Mach oo u dhiganta 1726 mayl saacaddiiba, waxayna leedahay teknolojiyadaha cusub, taasoo ka dhigaysa diyaaraddan dagaal mid aad u dheeraysa. Waxaana ku rakiban 12 dhuumood oo gantaaluhu ka dhacaan, waxayna qaadi kartaa wax ka badan laba jeer culayska ay qaadi karto diyaaradda F. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo aan taa la xaqiijin, haddana waxaa la filayaa inay isticmaasho raadaarada Irbis E, kaasoo ka duwan raadaarka AESA. Diyaaradda sagaalaadi waa diyaaradda Faransiisku soo saaro ee lagu magacaabo Rafale, waana tan ugu muhiimsan ee dalkaasi ku faano, maadaama ay leedahay nidaamyo horumarsan oo isku dhafan, kuwaasoo u oggolaanaya inay la socdaan ilaa 40 bartilmaameed halkii mar. Qalabka kale ay leedahay waxaa ka mid ah nidaamka avionics-ka Iyo weliba raadaarka loo yaqaano MDBU Thales RBAA iyo weliba AESA. Diyaaradda 10aad waxaa loogu magacaabaa JAS E, waxaana la filayaa in diyaaraddani aysan muddo dheer ku sii jiri doonin liiska kaalinta ugu dambaysa. Sida laga soo xigtay wargeyska Saab, diyaaradda dagaal ee JAS E waxaa lagu qalabeeyey raadaarada ugu casrisanaa ee nooca AESA uu ka mid yahay, iyo weliba iyadoo loo sameeyey 10 dhuumood oo hubka laga ridi karo. Waxaa kaloo diyaaraddan ku xidhan nidaamyada sirdoonka ee artificialka loo yaqaana ama AI-ga iyo weliba raadaaro casriya. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida ood kala socoteen Horfadhi TV.